Xafladda keliya maahane, xaramaynka iyo wuxuu ku bixi jiray dhaqaale aad u fara badan, ilaa 3 ilaa 30,000 oo diinaar ayuu ku bixi jiray yaa layidhi, marka laga reebo sadaqooyinka oo hoos hoos u bixinayo. Sibd bni Ljawsi qisadiisa waxaa ka qisaynaya Xaafid Suyuudi ayaa ka qisaynaya. Waxaa kaloo ka qisaynaya Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya. Xaafid Suyuudina wuxuu ku dhigayaa Xusnu Lmaqsad risaalada la yidhaahdo. Marka ninkii bilaabay wuxuu ahaa ninkaas boqorka ah oo weliba boqor wanaagsan ah oo diinta islaamka ku dhowrsada oo aathar wanaagsan ka tegey oo mu'arikhiintii waaweyneeda islaamku ay ku tilmaameen inuu isagu bilaabay xafladdaas. Marka maadaama nin noocaasa uu ahaa, qarnigii toddobaad oo ahay isaguna bilowgiisii, ninkaas weeye ninka bilaabay. Yuhuudaa bilowday iyo dad yuhuudahaa nabiga xaflad u dhigay calayhi salaatu wasalaam iyo waa wax dadku ay dadka ku tashwiishiyaan. Mawduuca kale oo noogu dambeeya waxa weeye shubahaatun waradad xawla alixtifaali bilmawlidi annabawiyi sala allahu calayhi wasalam. Dadka diidan shubhooyin ay ku kiciyaan ummadda dhigaysa oo khayrkaa samaynaysa ay uga hor istaagaan. Maxaa ka mid ah? Waxay leeyihiin ixtifaalka mawlidka dadkii salafu saalix ahay ma aysnaan samaynin, ma aysan jirinin, ixtifaalkaanu ma jirinin zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bidcow noqonayaa xaraam ah oo in la inkiraahay ay waajib tahay, saasay leeyihiin. Waxaa su'aalah sideedaba horta wax alla waxa nabiga ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam ma wada xaraama mase ma aha? Haddii la yidhaha waxa nabiga ka dambeeyo dhan waa wada xaraam, isaguna xaraamuu noqonaya. Haddii la yidhahdo waxa nabiga ka dambeeya waa la kala qaadaya, way kala duwan yihiinna, haddii isagu qaybtii wanaagsaneed inuu ku jiro culimmadii waaweyneed waa kuwii jawaabay aan soo sheegnay. Marka qofka jawaabtiisu waxay noqonaysaa ana kula maa lam yafcalhu salafu walam yakun fi sadri lawali laysa bidcatan muxaram. Wax alla wixii aan nabiga zamankiisii jirin calayhi salaatu wasalaam ma noqonayaan bidca xaraam ah. Haddii arrintu ay sidaas tahay oo wax walba oo nabiga ka dambeeyay ay xaraam yihiin, waxaa xaraam noqon lahaa qur'aanka la kulmiyey oo Sayid Abubakarna uu amray, Sayid Cumarna uu ishraafinayey, Zayd saxaabigii la dhihi jirana uu kulmiyey. Waad ogsoontihiin qur'aanka zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo yar yaraa wax ku qoraayeen. Waxaa hal meel isugu keenay oo amray in la jamciyo, sida Bukhaarigu ka qisaynayo oo qisada Bukhaariga ku qoran. Sayid Abubakar khilaafadiisiyaa la amray, Sayid Abubakaraa amray. Weliba waxaa keenay ra'yigaas Sayid Cumar. Markii hore Sayid Abubakar waa ku diiday, kabacdina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waafajiyey inuu ka yeelo markuu Sayid Cumar ku dhaartay in waxaanay khayr yihiin la samaynayo, nabigiiba ha ka dambeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaas kabacdi ayaa waxaa loo yeeray Zayd oo asagu markii hore waxyiga wax ka qori jiray. Zaydaa markaas aruuriyey qur'aanka, Sayid Cumarna waa kaalmeeyey, Sayid Abubakarna khaliifkii amray buu ahaa. Waa wax nabiga ka dambeeyey oo la sameeyey. Markii ay ka baqeen saxaabadii quraa'daas maadaama ay dhimanayso in qur'aanka ou dayacmo, ayay amreen in la qoro. Waa kow, waa wax nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xaraamna inta iska daydeed waajibay weliba ah. Salaada taraawiixda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 3 hameen keliya, riwaayana waxay sheegaysaa 4 hameen ayuu jamaaco ku tujiyey, kabacdina wuu joojiyey. Wuxuuna saxaabada ku yidhi: waxaan ka cabsaday an tufrada calaykum fatacjizuu canha, in laydinku farad yeelo oo aad markaas ka cajistaan ayaan ka baqay buu yidhi, saasaan u joojiyey. Sidaasaa aan saxaabadii ku tukan jirin oo qof walbaaba goonidiisa isaga tukan jiray zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zamankii Sayid Abubakarna sidoo kale, khilaafadii Sayid Cumar ayaa Sayid Cumar amray in jamaaca lagu tukado, hal imaamna uu sameeyey, Ubay binu Kacab ama Tamiimu Daari ninkii la dhihi jiray. Labada riwaayadoodba waa jiraan. Ilal aanana jamaaca lagu tukadaa, waana wax nabigii ka dambeeyey. Inay nabiga ka dambeysay waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa hameen soo maray markii uu dadkii hal imaama u sameeyey kabacdi. Markaasuu wuxuu arkay inay wada tukanayaan oo hal jamaaca tukanayaan oo dadka isku jamaacaysan hal imaam ay ku dayanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: nicmat albidcatu haadihi, Walatii yanaamuuna canhaa khayrun min alatii yaquumuun. Nicmat albidca, wax nabiga ka dambeeyey waxaa ugu wanaagsan haadihi midaan. Nicma waxaa nicmat waxaa nicmo lahaatay albidcatu bidco almaqsuusu bilmadxi, bidcada la ammaanayaana haadihi midaan wey oo ah taraawiixda lagu tukanayo jamaacada. Marka Sayid Cumar inay bidco tahayna waa sheegay, oo bidco macnaheedu waxa weeye nabigay ka dambaysay wey. Inay wanaagsan tahayna waa sheegay. Waxaa waadix ku ah marka maqaalada saxaabiga in wax nabiga ka dambeeyey oo wanaagsani ay jiraan. Ficil ahaan markii loo fiiriyana waxaa ku cad in wax alla wixii nabiga ka dambeeyey oo dhani aysan xaraam ahayn ee axkaamta shareecada islaamka loo fiirinayo, sidai culammadiiba jawaabeen a'imadii waaweyneed. Waxyaabaha kale oo nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a tasaaniifta waxaa la yidhaahdo alifaadda fanniyaasha la alifo. Fanulfiqhi istinbaad badanaa la alifaa. Waxaa la sameeyey zamankii taabiciin, taabicu taabicigaa la sameeyey. Maxaa yeelay abwaabta fiqhiga wax alifa waxaa ugu horreeyey imaamka la yidhahdo Abu Xaniifa, isaguna taabici buu ahaa, wuxuu ahay taabicu taabici ayuu ahaa. Marka kabacdina funuuntii oo dhan ayaa la wada alifay. Waxaa la alifay fanni la yidhaahdo usuululfiqhi oo Imaamu Shaafici ugu horreeya wax alifa. Waxaa la alifay fanni la yidhaahdo mustalaxu cilmi alxadiid oo Imaamu Alharawi oo ugu horreeyey. Culumtii kala fanni walba waa lasii alifay. Ilal aana ayaa ta'liifkii iyo tasaaniiftii socota, waana wax nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Madaarista iyo isbitaallada iyo jaamacadaha la dhiganayo dhammaantood sow nabiga kama dambeeyo salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Wax alla wixii nabiga ka dambeeyey waa bidco xaraam ah, wax yiri oo aan jaahil hayni ma jiraan xaqiiqada marka la yidhaahdo. Maxaa yeelay a'imadii islaamka oo dhan ayaa waxay sheegeen shaygu hadduu nabiga ka dambeeyey sharciga islaamkaa loo bandhigaya. Wixii maslaxo waajiba kulminayaana waa waajib, wixii maslaxa sunnaa kulminayaana waa sunno, wixii karaaha ku jirtana waa waxaan fiicnayn kulminayaana waxay noqon doonaan makruuh, shay xaraama wixii kulminayaana xaraamay noqonayaan. Marka in loo soo bandhigo shareecada islaamka oo markaas la fiiriyo inay asalay hoos tegaysaahi ou jiro iyo inaysan jirinin, taas unbaa lagu kala saari karaa. In nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey ay bidco tahay waxaa loo deliishadaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullu bidcatin dalaala. Soo nabigu ma dhihin xadiidka saxiixa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bidco walbaaba waa baadi. Xadiidkaas waa caam awalan. Axaadiid kale oo khaas yeelaysaa jirta maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiidkaasaa ka mid ah. Qofkii kusoo kordhiya fii amrinaa haada, amarkan oo diinkeenna ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn qofkiisu kusoo kordhiya, waa manduuqii xadiidka, fahuwa raddun, waa lagu diidaya. Mafhuumkiisi muxuu noqday? Ilaa xadiid walba iyo aayad walbaaba waxay wadataa manduuq iyo mafhuum wax la yidhaahdo. Manduuq iyo mafhuum, macnaha marka hore soo degdegaya oo lafdiga daahirkiisa iyo macnaha ka laazimayo mafhuumka la yidhaaho laga qaadanayo. Haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan diinka ka mid ahayn qofkii kusoo dara, waa lala celinayaa. Mafhuumka xadiidku waxa weeye wixii diinka ka mid ah qofkii kusoo dara inaan lala celinaynin, sida midaan Sayid Cumar sameeyey, sida Abubakar uu sameeyey, khulafadii kale ay sameeyeen, Sayid Cuthmaan oo kale mathal, qur-aanka in hal jaamic laga dhigo, hal qira lagu qoro, hal luqada lagu qoro, asagaa iska lahaa Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Khilaafadii ka dambeysay Cumar bin Cabdilcasiis axaadiidta nabiga in la jamciyo asagaa amray, waxay ahayd muxuu ahaa sunno uu isagu jideeyey. Waxyaabahaasoo dhani marka waxay wada hoos imaanayaan maa laysa minhu maahane maa huwa minhu bay noqonayaan. Waxaa la diidayahay marka waxa weeye wixii aan ka mid ahayn. Mideeda kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax ka dambeeyey oo wanaagsani inay jirayaan oo xadiidkana uusan caamkiisa ahayna khaas yahay, waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah xadiidka kale. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii jideeya wax wanaagsan oo waddo wanaagsan jideeyaahi wuxuu leeyahay ajarkaa waddadaas uu jideeyey iyo qof alla qofkii waddadaas qaada Ajarkii ou lahaayoo kale uu leeyahay.